Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa habeenkii xalay ahayd xilka qaadis ku sameeyey mid ka mid ah wasiir ku-xigeenka maamulkiisa. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa waxaa xilka looga qaaday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda amniga Hirshabelle Xasan Maxamed Cilmi, isagoo eedeyn loo jeediyey. Wasiir Xasan Maxamed ayaa lagu eedeeyey inuu gudan waayey waajibaadkiisii shaqo ee loo idmaday ee wasaaradda amniga, islamarkaana arrintaasi ay keentay in shaqada laga eriyo iyadoona aan la magacaabin mas-uulkii lagu bedeli lahaa. Sidoo kale, wareegta uu soo saaray madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxaa lagu cadeeyey in muhiim ay tahay in dib u habeyn lagu sameeyo shaqada wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle.